Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madax ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, culmaaudiinka, haweenka, xildhibaanada sharafta leh oo ugu horeyso Marwaayaan Cabdi iyo inta kale ee aanan ku xusin magacyadooda halkan aanan kusoo xusin ama qaybaha ka tirsan yihiin, dhammaantiiba marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maamuuska maanta aan sameyneynay aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ee 5ta sane soo socota hogaamin doonta aada uga soo qayb gasheen iyo dabar adeega aada muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Waxaan filayaa in nala joogo nin odhaah caana bixiyey oo Somaliland ka socda. Dhaxantu caawa intii aan naqaanay way dhaaftay, oo in iyadoo nin la yidhaahdo yidhaahda muxuu rag badan inta yaqaana way dhaaftay baa jira. Dhaxantu intii aan naqaanay caawa way dhaaftay. Hadal inaan dadka kusii wareegnana ma rabo. Guud ahaan wixii khudbad ahaa qaar qayb ahaana maanta la jeediyey, wixii kalena shaqada dowladnimada berri bay bilaabmaysaa haddii aan la yidhaah, berri subax bay bilaabmaysaa. Wax lagu habsaamayo hadda ama magacaabito ama nidaamyo noocaas wareega waqti lagu lumin kara ma aha. Waxaan oran karnaa 8 bilood ku dhowaad wax fara badan oo in qabsooman ah noo qabsoon waayo, maadaama dhanka niyadda iyo dhanka waktigaba doorasho un lagu jiray, si uu doorasho lagu jiray ayaa jira oo mashaariic ugu horeeyaan. Marka waa inaan 5ta sano nama sugayaan, berri aroortii aan bilowdo shaqada. Guud ahaan hal arrin baan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oo ah marka magacaabid la sameeyo kaalinta odayaasha dhaqanku waa muhiim. Iskuma helayno dhinacna in la yidhaahdo reerkanaga xafiis weyn wax loo yaqaano. Xafiis weyn macnaheedu ma aha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo, shaqaalaha uu leeyahay ma aha, waxa weye miisaaniyadda taalla wey marka laga hadlayo xafiis weyn la leeyahay. Reerkanaga xafiis weyn lama siinin oo macnahaan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabay in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnay cadaaladdii ma helayso, layskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhega loo dhigaya arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo. Haddii ay ka dhab tahay odayaashu inay saxaan kaalmihii ka khaldamay hadda ka hor ee ahaa inay bulshadooda uga horseedaan wanaag, waa inay ka guuraan fikirka noocaas oo kalea, cidda arrimaha waddada ay la halgamaan. Qaybta kale waa hogaaminta. Hogaamintu inay ku galgalato odayaal iyo waxaan macno lahayn looma baahna. Ilaa iyo xad intii loo baahnaa waa loo dulqaatay dhaqankii noocaas ahaa in laga soo gudbo. Laakiin hadda qofka aqoon-yahanka isku kalsooni odayuuna daba fadhiisanin, shahaada ha qaato, shaqadiisa ha muujiyo, ha dhabar aydo, ha dadaalo. Maanta haddii la arko berri baa la arkaya. Taa haddii aan samayno ayaa horumarka aan ka sheekayna aan gaari karnaa. Haddii aynaan dhaqan siyaasadeed iyo mid hogaaminta dhaqanka la imanin, haba yaraatee waxaan aan sheegay inayn ku hadlayna ilaah waan u baahanay uma baahni wey macnuhu. Waxaan u baahannahay meelaha aynu boobno, meelaha aynu saf u galno ayaan u baahannahay. Inahaasaan fariin ka dhigi lahaa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin fanaaniintii caawa oo dhan maaragtay halkan sidaa yar la-aanta iyagoo kaalintooda uga qaatay. Insha Allahu fagaarayaal kale oo waxyaalaha danta ummadda aan isku horeysana inoo iman doona. Waxaan aad u bogaadinayaa xiriirka wanaagsan ee Somaliland anaga noo dhexeeya, dheer ehela oo isdhalay oo walaala. Aad iyo aad runaan ugu faraxsannahay. Waxaanaan aad iyo aad diyaar ugu nahay inaan sii xoojino isdhexgalkaas ilaa iyo heer isu socodka magaalooyinku uu si caadiya u noqdo sida hadda uu yahay si kasii fiican, iyo in ganacsigii xuduudaha la bilaabo. Dad aan ishurayn oo dad maaragtay walaalaa baan nahay.